Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in maalintii Jimcaha shalay ay kolonyo ciidama u dirtay gobolka isku dhacyada dhiigga badani ku daatay ay ku dhex mareen qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa ay sheegeen in 50 qof in ka badan lagu dilay weerar lagu qaaday dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Oromadu degta ee Awaday. Hase ahaatee, saraakiisha maamul goboleedka Oromiya waxa ay sheegeen in dhimashada Soomaalidu ay tahay 18 qof oo keliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ee la laayay loo adeegsaday mindiyo afaysan, iyadoo loo aanaynayo in Soomaali ay yihiin oo keliya. Afhayeenka maamul goboleedka Oromiya, ninka magaciisa la yidhaahdo Adusa Arega, waxa uu qoraal bartiisa Facebook uu ku baahiyey uu ku sheegay in dagaalku uu qarxay kadib markii saddex qof oo Oromo ah ay dileen ciidamada gaarka ah ee maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in ku dhowaad 200 oo qof xabsiga loo taxaabay kadib markii ay qarxeen rabshaduhu. Isku dhacyada dhinaca xuduudka ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ahaa kuwo soo noqnoqonayay, inkastoo bishii Abriil ee sanadkan ay isku afkarteen labada dhinac in ay ka heshiiyaan kala duwanaanshaha u dhexeeya. Hase ahaatee, isku dhacyadu waxa ay kusii faafeen deegaano badan oo ku teedsan xuduudka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Negeri Lencho waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu dirtay la dhigi doono goobaha ay ka dhacaan isku dhacyada ugu xooga badani. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dirtay kooxo baadhayaal ah oo dabagal ku samaynaya islamarkaana qiimeynaya inta ay leegtahay xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhacday deegaanadaasi. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.